Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogteen iyo suulbad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kulan la yeeshay isimada Puntland, isagoo kala hadlay xal u helidda xaaladda murugsan ee ka dhexaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni oo wajahaya culays xooggan oo kaga imaanaya dhinaca saraakiisha, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu tillaabooyin la yaab la u qaadayo dhinaca Puntland. Xaaladda magaalada Gaalkacyo oo aada u kacsan kadib markii saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba ay diideen in halkaasi lagu qabto shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo walaac xoogan ka muujiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka la yaab kale ee uu ka qaadayo gudaha dalka. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacyada mucaaradku waxay ku eedeynayaan inuu bilaabay kala saarista saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugnaa Villa Soomaaliya, kuwaas oo la sheegayo in si gaara saraakiishii iyo ciidamadii ay u keeneen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo gebi ahaanba ka saaraya villada uuna ku soo reebaya ciidamo gaar ah, iyadoo kuwaasi la sheegay in dib loogu celiyo wasaaradda gaashaandhigga iyo xarumaha kale dowladda. Haddaba arrintaas iyo waxa ka jira ayaan qodobkan ku faahfaahin doonaaye, fadlan warbixintan inala daawo, subscribe, like iyo share-na siiya, waad mahadsantihiin. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dagaal culus oo siyaasadeed iyo mid amni oo ku wajahayo maamulka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal kama dambaysa ku bixinaya siduu gacanta ugu dhigi lahay deegaano dhowra oo ka tirsan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, xilli xiisada siyaasadeed hogaanka sare ee Jubbaland iyo Puntland kala dhexaysa Villa Soomaaliya ay aada u sarakacaysay muddooyinka ugu dambeeyey. Madaxweynaha ayaana bilaabay siduu xiriir wanaagsan ula yeelan lahaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, nabadoonnada, culamaudiinka, dhalinyarada, ururada haweenka iyo ganacsada deegaanka oo guud ahaantooda uu kala hadlayo sidii loo hagaaji lahay masaalixda gaarka ah ee la doonaya in laga hirgeliyo deegaanada gobolada Gedo iyo sidoo kale gobolka Mudug iyo deegaano kale oo ka tirsan deegaanada ay ka kala arrimiyaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha ayaa kulamadiisa ugu horreeyey wuxuu maanta kula yeeshay xarunta madaxtooyada dalka odayaasha dhaqanka iyo isimada deegaanada Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasi ah oo soo dhoweyna ugu sameeyey isimada Puntland madaxtooyada Soomaaliya, isagoo kala hadlay. Madaxweynaha ayaa odayaasha dhaqanka uu la kulmay waxaa ka mid ahaa Beeldaaje Maxamed, Beeldaaje Ismaaciil iyo sidoo kale Beeldaaje Yaasiin, Suldaan Mursal iyo sidoo kale Suldaan Maxamuud Xaaji Cabdilaahi iyo marti sharaf kale oo iyana qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka ee ka qaybgelayay munaasabadda. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray baahiyaha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo xiisadda u baahan in wax laga bedelo ee xaaladaha lagu xoojinayo wada shaqaynta wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Puntland sidii loogu soo dabaali lahay xasilooni iyo horumar waara. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka sidoo kale kala hadlay xal u helidda xaaladaha murugsan, waxaana uu sheegay inaysan marnaba odayaasha dhaqanku aysan aqbalin in xiise siyaasadeed oo kooxaha mucaaradku ay ka doonayaan inay deegaanada Puntland ay mar kale ka shaqeeyaan sidii qas iyo fowdo halkaasi dowladda looga samey lahay odayaashu aysan aqbalin. Odayaasha oo la hadlay madaxweynaha ayaa waxa ay ballan qaadeen inay si cad ugala shaqaynayaan xal u helidda xaaladaha ka taagan deegaanada Puntland. Si gaara madaxweynaha ayaa kala hadlay odayaasha xaaladda ka taagan magaalada Gaalkacyo xilli xiisad colaadeed oo aada u kacsan oo u dhexaysa Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya ka amar qaata ee ku sugan deegaanada Puntland ay ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo. Siciid Deni ayaa doonaya inuu halkaasi isugu geeyo Golaha Mustaqbalka oo ay shir ku yeeshaan kadib markii uu ka baaqday shirkoodii magaalada Garowe, balse ciidamada ayaa sheegay inaysan marnaba halkaasi ka dhici doonin wax shira oo laga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo saraakiishu ay ku macneeyeen kulanka ka dhacaya Gaalkacyo inuu yahay mid lagu doonayo furfurka dadka deegaanka, in abnixumo halkaasi loogu abuuro, sidoo kalena lagu baabi'iyo xasiloonida ay muddooyinka ugu dambeeye haysteen dadka ku nool gobolka Mudug iyo deegaanada hoos dhaca.
Dhanka kale, xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Gaalkacyo ayay waxay maraysaa inay fariin adag isu diraan saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan iyo kuwa taabacsan maamulka Puntland, kuwaasoo dhammaantood isu sheegay qolo walbaahi inay ku sugnaato halka ay ku sugan yihiin. Saraakiisha ayaana u muuqateen xilliga kan ay u muuqdaan kuwo go'aan gaaray oo ah inaan ayaga dhexdooda wax colaadii aysan dhex marin. Sidaas daraaddeedna waa dhabarjab weyn oo mar kale looga raayay Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya wasiirkiisa wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale dad hormuud ah oo ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug guud ahaan ayaa ku guulaystay in guud ahaan halkaasi laga hor istaago kooxda la magac baxday Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka Soomaaliya inaysan wax shira ku qabsan magaalada Gaalkacyo. Saciid Cabdilaahi Deni ayaana wajahaya culayska ugu badnaa ee ka soo gaaraya dhinaca Gaalkacyo. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gebangabaysay dadaalada ay ku doonayso inay kula wareegto deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo. Wararka qaar halkaasi laga helay ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo xilliga kan xiriir hoose la yeeshay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasi waxay muujinaysaa cadaadis siyaasadeed oo xoogan oo mar kale ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso inay ku wajahdo deegaanada Jubbaland. Magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan Gedo hore ugu sugnayd ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, wararka ayaa waxa ay ku darayaan in Maxamuud Sayid Aadan uu gebi ahaanba ogolaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya si nabada ay deegaanadaasi kula wareegto, waxaana arrintaasi u muuqataa inuu mar kale aada u soo xoogeysanayo rajada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qabtay in doorashada qof iyo cod lagu qabto deegaano ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada cadaadiska siyaasadeed ee uu saarayo maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey shirar uga soconayeen magaalada Nairobi aysan weli soo gabangoobin, ayna halkaasi sababta ay ugu shirayaan ay tahay siday u soo saari lahaayeen go'aano ay guud ahaan uga hortegayaan tillaabooyinka adag ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u taagan sida uu xal waara uga sameyn lahay xaaladda dalka, waxaana weli uu ku adkaysanayaa in dalka Soomaaliya ay ka qabsoomayso xaaladda doorashada qof iyo cod oo si nabada uga qabsoomaysa. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ku guulaystay inay ka hortagaan kooxaha nabadiidku qaraxyo ay doonayeen inay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho, taasoo guud ahaan soo afmeertay dhacdo xanuun badan oo ay doonayeen inay ka fuliyaan gudaha Muqdisho. Waxaa la qabtay mooto ay saaraayeen hubiyaal iyo sidoo kale rasaas xusan xooggan iyo waxyaabaha qarxa, waxaana sidoo kale gacanta lagu dhigay kooxdii waday oo doonaysa hubkaas inay Muqdisho soo geliso. Duleedka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay, waxayna u muuqdeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwo badiyey howlgallada ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho gudaheeda iyo sidoo kale daafaha magaalada. Hay'adaha booliiska iyo nabad sugidda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagula dardaarmay inay saraakiishu ay si weyn u ilaaliyaan ammaanka dhammaan waddooyinka soo gala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Somaliland oo ka laabanaysa gooni isutaaggeeda kadib markii la xaqiijiyay inay qayb ka helayso shidaalka laga qodayo gudaha dalka Soomaaliya. Wararka laga helaya deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxay xaqiijinayaan inay suurtagal tahay in maamulka Somaliland ay muddo dheer kadib aqoonsiga ay doonayeen ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ay Soomaaliya ku matalaysa inay ka laabanayaan aqoonsi. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey la xaqiijiyo inuu jiro wadahadal xooggan oo u dhexeeyey siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada gobollada waqooyi ee Somaliland ee dowladda federaalka ay Soomaaliya ka tirsan iyo madaxweynaha maamulkaas Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo mas'uuliyiin kale, taasoo guud ahaantooda uga hadlayeen sida ay suurtagal ku tahay guud ahaanba in wax laga bedelo dhaqan siyaasadeedka muddooyinka ugu dambeeyey ka jiray deegaanada Somaliland. Waxaa muuqanaysa mustaqbal weyn oo usoo ifaya shacabka Soomaaliyeed haddii ay suurto gasho in wax laga bedelo ujeeddada shacabweynaha gobollada waqooyi, ayna suurtagal noqoto mar kale in dib loo soo celiyo midnimada dalka.